Saaxib, wararka caalamkii meesha ugu darneed waaye. Arrinta hataa ku soo badan waa arrin halisa iyo arrin kaa yaabiso. Waayahay, sida og tahay, waxaa horaan kugu sheegay madaxweynaha dalka Serbiya inuu ka digay inuu dhici doono dagaalkii adduunka. Wuxuu dhahay dagaalka adduunka uu dhici doona. Kadalika wasiirka arrimaha dalka Turkiga sina wuu sheegay inuu dhici doono dagaalkii saddexaad ee adduunka. Waayahay, marka arrimahaas oo dhan dadkaas ay sheegeen, maxaa keenay waxaas la dhaho? Maxayna ku imaatay? Haddaa jecesha waxaasna ku dhamaystiro, fadlan igu caawi like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta, asxaabtaad kalena ii gaarsii si loo maqlo wararkayga oo mid kale u gaaro. Intaas kale igu caawi, walaal. Waayahay, maalmihii lasoo dhaafay waxaa dhacday Xisbullah in uu diyaaradiisa daroonka uu soo qaato oo soo sawiro goobaha muhiimka ee u tahay Yahuudda iyo meelood mataqaana xasaasiga uu soo duubay. Taasaa marka waxay keentay Yahuudda inay fejignaato, ay ogaadaan in Xisbullah uu ka warhaayo. Kadib maxaa dhacwa? Kadib waxaa dhacday shalay toole Xisbullah wuxuu ku dhawaaqay inuu qabsan doono Golaan. Xisbullah wuxuu yidhi Golaan waa qabsaha, waana soo ceshaa. Golaan maxay tahay? Golaan waa dhul oo ay leedahay Suuriya iyo Lubnaan, dhul ay leeyihiin waayo oo laga qabsaday 1973-kii. Marka Xisbullah wuxuu yidhi dhulkay soo ceshahaya. Isla markii maxaa dhacday? Meeshuu duqeeyey, suxuna u duqeeyey. Halkaas waxaa ku dhimatay sagaal qofood, waxaana ku dhaawacmatay in ka badan 10 qofood. Marka waxaa loo diray 13 diyaarad oo helicopter aad u tiro badan. Isla markaas waxaa soo hadlay duqa degmada Julaan, wuxuu yidhi Julaan gacanteena way ka baxday.
עכשיו אזעקות נוספות. אני אומר לך שרמת הגולן לא חלק ממדינת ישראל, נקודה. היום הוכרע הכף. אנחנו לא חלק ממדינת ישראל. אולי אנחנו חלק מסוריה או לא יודע מאיזה שטח.
Julaan gacanteena way ka baxday, Xisbullah wayna weerarooyaa. Lama aaminin warkiisa, laakiin waxaa dhacday saacado kadib Xisbullah meesha inuu duqeeyey uuna ku tuuray gantaale aad u tiro badan. Marka halkaasi waxaa dhacday inay noqoto goob dagaal hadda yani lagu jiro heegan. Kadalika maxaa dhacwo? Kadalika waxaa dhacday in Yahuudda ay ciidamo tiro badan ay soo kaxeeyaan, ay soo daadgurayaan, ay ka soo qaadaan Gaza iyo kuwii keedka, ciidamo gaarayso tiradooda 350,000 oo askari. Intee la geeyey? Waxaa la geeyey xuduudda u dhexayso Lubnaan iyo Falastiin, meesha hadda laga haysto oo Yahuudi haysato. Cudaad aad u tiro badan ayaa halkaas la geeyey. Kadalika maxaa dhacdo? Waxaa dhacday Netanyahu inuu u yeero wasiiradiisa iyo xukuumaddiisa oona geliyo xaalad heegan mise xaalad oo la yiraahdo deg deg. Waxaan ugu horeeyey u yeeray wasiirka diinta iyo awqaafta, taasoo uu faray oo xataa caadiga u sheegay. Wuxuu faray in uu sameeyo waxa la yidhaahdo diyaar garow. Dadkiyaa marka yaabay. Waxaa la yidhi wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta maxaa ka galaa la yidhi dagaalkan iyo diyaar garowga la sheegayo? Wasiirkiyaa loo wacay, waxaa looga wacay TV Yahuudda ay leedahay, waxaa laga qaaday warays. Waxaa la yidhi wasiirow, wasiirka diinta iyo awqaafta tahee, maxaa waaya la yidhi, maxaana kaa galay diyaar garowgan ee dagaalka? Wuxuu yidhi niyo arrintan waa arrin xasaasi ah, waxaan ka hadli karna ma aha. Marka wuxuu dhahay waxaan sheegaya ma. Marka waxaa la yidhi de waxaan jecelnahay inaan ogaano arrimaha degdegan iyo waxyaabaha mataqaana oo diyaar garowga la sheegayo. Wuxuu yidhi qof walba bani aadan ah waxaa jirta arrin muhiim u ah, arrintaas oo ah dhimasho. Dhimashadan wuxuu dhahay waxaa ku xigta uu yidhi waxaa la yidhaahdo diyaar garow oo mise waxa la yidhaahdo xabaal mise astaan. Marka wuxuu yidhi ani waxaa lay faro yidhi inaan sameeyo waxa la yidhaahdo arrin deg deg ah, diyaar garowna aan sameeyo. Maxaad diyaarinaysaa?
את עצמו. מה אתם מכינים? והמשרד לשירותי דת, אדם שאמון על כל מערכת הקבורה, לא כל דבר אומרים באולפנים, צריך להכין את עצמו לתרחישים גדולים.
Waxaan diyaarinaya uu yidhi qubuuro, waxaan diyaarinaya xabaal meesha laisku aasi lahaa. Marka wuxuu dhahay xabaalaha qubuurahan diyaarinaya maha uu yidhi qubuur oo laba qof saddex qof gelinayo may. Waxaan diyaarinaya yidhi qubuuro oo la yidhaahdo qubuuro jamaaci mise maqaabir jamaaciya, dad badan lagu aasayo.
גדול מאוד עם הממשלה, האם המשרד אחראי על קבורה בחירום? הרבה לפני השביעי. אוקיי.
Waayo wuxuu yidhi waa ogtihiin khatarta iyo halista oo aan waajahno maalmahani iyo arrinta meeshay gaartay, goobaha iyo mataqaanaa iyo hareerahana cadow badanaa naga xigo, waan ogtihiin. Marka wuxuu dhahay arrinta way weynaanaysaa, dagaalkan wuxuu dhahay gacmo ka bixi doonaa. Marka taasaa keentay in aan anaga aan galno arrin la yidhaahdo diyaar garow. Kadaalika waxaa hadlay madaxa sare ee korontada Yahuudda. Wuxuu yidhi anaga wuxuu yidhi mardhow waxaan gali doonaa mugdi, mugdi halisaan gali doonaa. Wuxuu yidhi waan ogtihiin anaga uma dul qaadan karno mugdi in ka badan 72 saacadood. Haddii halaas dhaaftan wuxuu yidhi waddankaa cid joogaysa ma laha.
ואני אגיד עוד מילה אחת על מה שאמרת, שחיזבאללה גם יודע וגם מכוון.
Waddanka wuxuu waa la carara. Marka wuxuu yidhi waana ogtihiin Xisbullah wuxuu og yahay oo ka warhaya oo arkay oo sawirtay meelaha xasaasiga ee goobaha muhiimka ah. Waxaana ka mid ah uu yidhi goobahaasi goobaha korontada mise macdooyin korontada.
ישראלית, באותה קומה, כן? דלת שנייה, נוגה, אנחנו, דלת שלישית, איראן.
זאת אומרת שבטהרן יש
Annagana wuxuu dhahay adduunka number one aan nahay, korontada ugu fiican yani systemkeena iyo nidaamkeena wuxuu dhahay waa adduunka number one. Waxaan ugu xigtay Iran. Iran wuxuu dhahay waxay koronto ay siisaa, uu yidhi, Beirut, yani Lubnaan ay siisaa. Marka wuxuu yidhi Xisballah way og tahay, uu yidhi, annaga korontadeena qaabka u shaqeyso iyo systemkeena qaabka u shaqeeya. Maxaa yeele anagii, wuxuu dhahay, Iran isku system xoogaa aan isku dhownahay. Marka wuxuu yidhi ninkan wuxuu og yahay meelaha muhiimka ah, wuxuuna yaqaanaa meesha mise hooyga korontadeena meesha ugu halista badan oon ugu muhiimsan, wuuna garaaci doonaa. Ninkan wuu og yahay, uu yidhi. Haddii la baarana, wuxuu yidhi, aagash mataqaana Google iyo meelahaas hadaa gasho, wuxuu dhahay, internetka waa helaysaa. Marka ninkan wuxuu yidhi waa nin adduunka noo ka warhayo, wuu galaa, uu dhahay, wuu baara, waana soo baxaysaa, wuuna garaaca. Marka mardhow meesha ugu horeysa wuxuu dhahay garaaci doonto, yidhi, dadkan Allah Xisbullah waa korontada. Marka mardhow wuxuu dhahay isku diyaariyo mugdi inaan galno oo aad u xun. Marka Yahuuddii maalmahani ninkii laha Netanyahu waxay ku hayaan mudaaharaad ballaaran ay ku hayaan. Xataa Netanyahu inuu cabsaday waxaa la keenay stuudiya la keenay, shacabkiisoo la hadlayay, macnaha waraysi ma aragtayo oo wariyaashii iyo dhexda gashteen oo saaxib su'aalo iyo mataqaana hadallo dhexda ninkii abuu waa isku dhexyaac, waa wareer. Xataa waxaa lasoo qaatay fiidiyoyaal oo mataqaana mudaharaadka shacabka ay sameynooyin, brother, caayda aflagaadada loo geysooy, waxaas ala tusiyey. Ninkii waxaa la adag kaala dhig malid miyaa, yani biniadam matid miyaa, maxaa waa saana lagu caynaa hooyada, waalidka, walaalaha, familka, kulli dadka. Xataa ninkan waxay dhihin waa gubaynaa. Waxaa la brother adiga mas difaacdid ay bani aadam waa xataa wejigiis fiir brother, waa dulaysan yahay. Wuxuu taagan bani aadam waa dhiig waa leeyahay, laakiin wuxuu dhahay wax walba waxay leedahay waqti ay leedahay, marka u dul qaadayna.
תשמע, תגיד, איך אומרים, ממה אתה עשוי? מה, כאילו, זה נוגע בך בכלל? אתה עוד מרגיש את הדברים האלה?
Marka ninkan wuxuu taagan yahay annaga dagaalka Lubnaan waa galaynaa. Maxaa yeele ninkan dagaalka Lubnaan inuu gal qasab ay ku tahay, waayo hadduu geli waayo waa la xiraa. Marka wuxuu rabaa xabsiga iyo waxaas inuu isdhaafiyo. Kadalika waxaa hadlay jeneraal hore, waxaa hadlay nin magaciisa lahayo Isxaaq Break oo ah jeneraal hore oona loo yaqaano yacni aabihii oo xanaaqa mise nabiyul qadab, kaasoo yani wuxuu ka hadlay arrintaad socoto. Wuxuu yidhi niyo arrintaad socoto, wuxuu dhahay waa been. Anaga wuxuu dhahay shacabkeen, wuxuu dhahay beena loo sheegaya dagaalkan. Wuxuu dhahay dadkan waxay sheegayeen waa been. Wuxuu dhahay ciidamo maalin kasta soo wacdo, dhahay maalin kasta waxaa la kulmaa, dhahay askar, waxaa la kulmaa, dhahay ciidamo oo Yuhuudda, waxay ii sheegaan dagaalkaasi waxaa la sheegayo inuu yahay been. Wuxuu dhahay Xisbullah, wuxuu dhahay dadka laa Xamaas iskama celin karno. Dadkan wuxuu dhahay ayaga nala dagaalamoyin. Dadkan wuxuu dhahay wax kale anaga nala dagaalamoyo, cerkay ka soo dhacaan, dhulkay ka soo baxaan, ma aragno, ayagaana laayo, anaga ma laayno, ayagaana laayo, wayna cabsigeliyeen, kaadiya nagu dileen.
אין נפש אדם ברוב היישובים, ובמקום שנמצאים, הם כל הזמן תחת אזעקות, מהבוקר עד הלילה, הם לא יוצאים מתוך המקלטים.
Dadkan wuxuu dhahay ma naqaan si loola dagaalamo. Dadkan wuxuu dhahay anaga waxaa la dagaalamo, wuxuu dhahay bani aadam maaha, war aqraad. Marka wuxuu dhahay niyo waxaa la sheegayo waa been.
אתה שואל, אז למה באמת איך לא מתקיפים?
Waxaan waxa jira ma aha. Dadkan wuxuu dhahay dad iska celi kara ma aha. Runtuu sheegay, yani dadka inuu cabsi oo geliyey. Marka ayagana waa kana way faanoyin, waxay dhooyin Xisbullah, maxaa la Xamaas waa ka adkaanay, hubkoodaan soo qabanay. Xataa waxay dhaheen maabka ku dagaalama kula shaxda maarad kaarta ku dagaalmanaan soo helnay. Kaartada keena mataqaanaa shaxda maxaa waa game aan ciyaari jirnay caruurnimadeena maaragto si ladhuuga camal. Taas marka shacabka ka dhaadhici rabaan dhuhi waa kana shaxdooda. Marka abuu meeshan beenaa socoto, beenaa isku sheegaya, odaygan wuu qarxiyey, askartan qaar badanaa gadooday, qaar badanaa gadooday, kasoo horjeestay. Marka dagaalkan haddoo dhacan waxay taagay anaga waa cabsanaynaa, waa cararaynaa, dagaalkan ma ku jirayno, mana galayno, nawaday. Marka ninka ilaa Netanyahu godkiisa biyo usoo galay asaaba yaabanbo. Kadalika Maraykanka ayaa wuxuu keenay Gaza, badweyntii Gaza meeshuu dhahay waxaan ka dhigaya deked oo dadka mataqaanaayo oo aan ku caawiyo, aan kusoo dejiyo raashinka dadka mataqana lagu caawi lahaa, deeqdii raashinka iyo kaalmada loo keeno meesha mataqana dadka ugu qaybin lahaa reer Gaza ayaan sameynaya meeshuu dhahayay. Waxay noqotay inuu keeno markab dagaal. Wuxuu keenay maraakiib dagaal oo keenay. Wuxuu yidhi markabka dagaalka waxa uu keenay, uu yidhi, si oo dadkayga ma aragtaayo oo meeshaas degan oo Maraykanka aan soo daadgureeyo mise aan soo qaado. Markaasaa la yidhi brother, dad haddii lasoo qaadayo markab dagaal meesha maxaa keenay? Isla markii maxaa dhacdo? Isla markii waxaa dhacday Putin inuu hadlo. Wuxuu la hadlay Sacuudi Carabiya, wuxuu ka codsaday, uu yidhi fadlan Sacuudiya waxaan ka codsanayaa inaa Xuutiyiinta aad siiso gantaalada ku yaal magacooda lahay cruise. Cruisena waa gantaal Maraykana. Sacuudi wuxuu yidhi brother ama sii kari wayna yani way igu adag tahay inaan siiyo Xuutiyiinta gantaalo. Isla markii maxaa dhacday? Isla markii waxaa dhacday in Putin oo soo diro shuxnadooyin aad u tiro badan oo hub ah, ha shuxnado oo diyaarado oo hub iyo mataqaana gaadiidka dagaalka oo soo diray. Wuxuu soo diray Iiraan. Iiraan way soo qaaday hubkaas iyo dadaas iyo cudaadkaas oo dagaalka iyo mataqan hubkaas loo keenay. Waxay soo qaaday, waxay keentay Xuutiyiinta u keentay. Waa qaarna waa lasii qaaday, waxaa la geeyey Beyruut, waxaa loo sii geeyey Xisbullah. Maxaa yeelay Ruushka hore wuxuu u yidhi aniga waxaa balan ah Dagaalkan wuxuu rabay inuu sii weynaado, waayo Putin wuxuu yidhi maruu tagay meesha la hayay Vietnam, xulfuu samaysanaya mugta. Kadalika Maraykan asna xulfuu samaysanaya. Maraykan wuxuu samaysanaya lagu leeyahay NATO cusub uu ka samaysanaya Asia. Ruushkan kadalika asna wuxuu samaysanaya xulfo cusub uu ka samaysanaya Asia. Marka markuu tagay Waqooyi Kuuriya ninkii lahay Putin woo baxay, wuxuu tagay meesha lahay Vietnam. Halkaas asna mataqaana uu lasoo kulmay madaxweynaha dalka Vietnam ee sameeyeen heshiisyo. Halkaasna waxa waaye waxay noqotay xulfo cusub meeshaas oo ka dhisay. Marka wuxuu sheegay in uu sii doono hub wadamada saaxiibada ay yihiin, sida Maraykanka hub uu u siiyo Ukraine. Wuxuu yidhi sida Maraykan ani oo ila dhaqma u dhaqma, waa tii maaragtay oo adin sheegay sooma. Marka ninkan hubkii uu soo qaaday, Xuutiyiintii u keenay. Marka Xuutiyiintii hubkii loo keenay, marka xaalka way sii weynaatay. Taas markay dhacday, kii Xuutiyiintii loo keenay hubkii, Xisbullah loo keenay, maxaa dhacwa? Marka waxaa dhacday inuu hadlo madaxa sare ee warshadaha hubka samayso, mise madaxa sare ee warshadaha kabka ee Yuhuudda ay leeyihiin, ayaa wuxuu yidhi dee niyo anaga waxaa haysanaa, uu yidhi, nuclear. Marka wuxuu dhahay haddii oo xaalka meeshan uu gaaray oo Xisbullah Xuutiyiintu, wuxuu dhahay, la hubaynayo, wuxuu dhahay anaga dee waxaa isticmaalna, uu yidhi, nuclear.
אנחנו מבינים שיש לנו את המסוגלות.
Taasna waxaa sii caddeeyey wasiirka gaashaandhigga Yuhuuddaasna. Wuxuu yidhi haddii arrinta gacanta ka baxdo oo Xisbullah, wuxuu dhahay, arrinta sii weynaato, dee anaga, wuxuu dhahay, waxaa noo furan midda kaliya noo furan waxaa waaye, u dhahay, inaan isticmaalno nuclearka. Taasaa waxay keentay adduunka dhan inuu ka digo. Waa loo digay maclaan, waxaa la hadashay United Nationka oo la yidhi Israa'iilay xaalada dejiya, gacantay ka bixin. Kadalika waxaa soo hadlay Erdogan oo yidhi gacanta yay ka bixin, dejiya. Adduunka dhanaa la hadlooyo, gacanta yay ka bixin. Sacuudi Carabiya shacabkeeda iyo dadkeeda degnaa Lubnaan way kala soo baxday, safaaradeed Lubnaan ku taalay way xirtay, way la soo baxday. Wadamadii adduunka dhan, Yurubtii dhan, Maraykankii dhan way la soo baxeen shacabkooda iyo safaaradahooda ku yaalay Lubnaan. Marka taas waaye midda keentay in madaxweynaha Serbiya iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiya ay ka digaan inuu dhici doono dagaalka saddexaad ee adduunka. Taa waxaa la arkaya ciidamadii Yuhuudda maalmahan sameynayo, ciidamada cirka Yuhuudda oo sameynayo maalmahan tababar iyo dhoolatus oo ah dhoolatus weerar meel fog ah. Macnaha ma aha waddanka dhexdiisa hadda waxay sameynayo, macnaha waxay isu diyaarinayeen ay sameynayeen tababar sidii loo weerar lahaa meelo fog fog, ma fahanteen? Markaasay sameynooyiin. Xataa waxaa la arkay shalay ilaa hadda ilaa iyo habeen hore diyaaradaha dagaalka oo Yuhuudda oo kormarooyo Lubnaan korkeeda. Awal way kormari jireen, lakin hadda waxay sameynooyiin juqraafi ahaan kulli saan u kormarooyiin, saan way xaaqooyin kor. Taasaa xataa markay kormaraan xataa waxay sameynaysaa diyaaradda mataqaana ay wataan, diyaarad dagaalka ay wataan, waxay bixinaysaa cod kaasoo loo maleeyo inay tuurtay gantaalo. Cod waxay bixinaysaa sidii qarax oo kale ah. Waa dandaansi waddankooda kormaraysaa saan. Marka arrinta gacanta ka bixirta sida la sheegayna waa dhab. Taasaa marka keentay in oo wadamada adduunka dhan ay dhahaan halis diyaariyo, qof walba raashinkiis meelaha dhigto. Marka adiga maxaa ku diyaara?
فقالوا ربنا.